Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa barteen YouTube-ka ee Xogta TV. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxtooyada Soomaaliya oo lacago badan ku bixisay in laga been sheego waxqabadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinada laga sii daayey waxqabad been abuur ah oo loo saariyey madaxweyne Xasan Sheekh. Xog arrintan ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo Al-Shabaab oo waryaab leh ka soo saaray shacabkii ay ku laayeen gobolka Hiiraan. Qodobadaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 3da Sebtembar 2022. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, adigoo subscribe saaraya kanaalkeenna. Sidoo kale like saar muuqaalka si saaxiibo badan ay u daawadaan. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 100 maalmood jirsaday kadib markii xilkaasi madaxweyne loo doortay 15kii Mey ee sanadkan, wuxuuna taariikhda ku galay inuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee mar kale la doorto. Si kastoo ay ku timid guushiisa, wuxuu ku laabtay xafiiskii Villa Soomaaliya oo uu ka tegay 5 sano ka hor, isagoo xilka la wareegay 23kii Mey ee sanadkan, toddobaad kadib marka la doortay. Wuxuuna ka dhaxlay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka ku dhammaystay qalalaase doorasho, dagaal la isugu tegay iyo xaalad abaareed oo dalka ka taagan. Rajo badan ayaa laga qabay Xasan Sheekh inuu islamarkiiba u howlgeli doono dhaqaajinta dowladnimada iyo arrimaha hortabinta leh ee horyaala, isagoo lagu tabayey khibrad iyo inuusan xafiiska ku cusbayn oo qabyadiisii uu durbo dhammaystirkeeda bilaabi doono. Xogo ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay lacago badan ku bixisay sidii loo abuuri lahaa waxqabad aan jirin oo loo saarayo madaxda cusub ee dowladda. Qaybta warfaafinta ee madaxtooyada ayaa lacagihii ugu badnaa ku bixiyey muuqaalo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinada kale loo qaybiyey. Tani ayuu Xasan Sheekh iyo xisbigiisa ay ku dhaliili jireen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin hadda iyaga ayaa ku dhaqmaya. 100kii maalmood ee ugu horeysay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh mudaxileedkiisa labaad ayaan warbixintan ku eegaynaa iyo qodobada uu ku guulaystay iyo kuwa kale ee uu ku fashilmay. Qodobada uu ku fashilmay madaxweyne Xasan Sheekh: 1, amniga dalka. Sida uu madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowr mar ku celceliyey, wuxuu sheegay in dowladdiisa ay ahmiyadda koowaad siinayso wax ka qabashada amniga dalka iyo dagaalka lala gelayo Al-Shabaab. Wuxuuna dalka Turkiga uga dhawaaqay inuu Al-Shabaab ku qaadayo dagaal militari iyo mid dhaqaale. Nasiib daro, tallaabada keliya ee ficilka ah ee uu Xasan Sheekh u qaaday dhinaca amniga waxay ahayd magacaabidda agaasimaha hay-adda NISA, kaasoo xitaa aan lala sugin dhismaha golaha wasiirada, loona dhiibay saaxiibkiisa Mahad Salaad oo aan khibrad u lahayn hay-adda NISA. Sidoo kale, kadib weerarkii Hotel Xayaat oo laga joogo wax ka yar bil ayuu qaaday tallaabadii labaad ee dhinaca amniga, waxaana dagaal ka dhanaa Al-Shabaab laga bilaabay gobollada dalka. Inta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu Al-Shabaab ugu hanjabayey dagaal uu la gelayo, waxay Al-Shabaab kordhiyeen dilalkii qorsheysnaa, qaraxyadii iyo weeraradii waaweynaa, waxayna weerar aan horey loo arag ku qaadeen deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxay qaraxyo ka geysteen magaalooyinka Muqdisho, Marko, Baydhabo, Jowhar iyo kuwo kale. Al-Shabaab ugu dambeyn waxay weerarkii ugu cuslaa ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Weerarkan wuxuu dibadda u soo saaray diyaargarow la'aanta iyo inaanu madaxweynuhu ahmiyad weyn siinin arrimaha amniga. Arrinta amniga iyo Al-Shabaab waxay fashiliyeen horumarka uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna dadka ku rideen niyad jab, iyadoo dadku badi ay aamineen in ballanqaadyadii uu sameeyey Xasan Sheekh ay la mid noqon doonto kuwii ay sameeyeen madaxdii ka horreysay. 2, xukun isku koobid. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa doorashada ku ballanqaaday inuu wato tareen dadka dhan wada qaada oo aysan jirin xanta suuqa loo mariyey ee ahayd in gaarigiisa uu buuxo, oo macnaheedu yahay in siyaasiyiinta xisbigiisa keliya uu xukunka ku koobi doono marka uu madaxweyne noqdo. Marka la eego sida lagu magacaabay xilalka golaha wasiirada, madaxtooyada iyo agaasimaha NISA, waxay caddayn u tahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu keliya xilalka muhiimka ah u magacaabayo xubno ka mid ah xisbigiisa ama uu kalsooni gaar ah ku qabo. Arrintan waxay keentay.
In maamulka dalka ay isku koobto koox yar oo xisbi ah. Waxay kaloo sabab u tahay inay waqti dheer qaadato magacaabidda mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda. Tusaale ahaan, waxaa 3 bilood kadib xilalka sii haya taliyaal iyo madax sare oo og in xilka laga qaadi doono, waxqabadkooduna uu liito. 3, arrimaha gudaha. Waxaa hoos u dhacay xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda Xasan Sheekh. Taageerayaasha odayga waxay bilaabeen olole ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo lagu riixayo inuu mucaarad noqdo. Puntland oo arrimo ka dhashay doorashadii uga fogaatay madaxweyne Xasan Sheekh waxay noqotay in mar kale la raadiyo. Axmed Madoobe oo muddo kororsi samaystay waxaa Xasan Sheekh laga sugayaa inuu wajaho, iyadoo dadka qaarkii ay la tahay inuu horumariyo Soomaali heshiis ah inta aan la gaarin inay dunida heshiis la noqoto. Kalsooni iyo wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waa furaha Soomaali heshiis ah oo lagu gaari karo horumar laga gaaro amniga, dhammaystirka dastuurka iyo wadajir loo wajaho Al-Shabaab. Bal markan aan eegno 100-ka maalmood ee madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha kale ee uu qabtay ee lagu ammaani karo. 1, gurmadka abaaraha. Waxyaabaha keliya ee laga xusi karo waxqabadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah gurmadka abaaraha dalka ka jira, wuxuuna markii uu xafiiska tegay maalin kadib u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergeyga abaaraha u qaabilsan. Dalal badan oo madaxweynaha iyo ergeygu tageen ayaa kaalmooyin laga raadiyey, waxaana dalkii soo jawaabay ee ugu horeeyey uu noqday Imaaraadka Carabta, balse maamulka gargaarka iyo cidda leh mas-uuliyadda ayaa jahwareer ka dhashay. Ergeyga magacaaban, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiyada abaaraha ayaa isbarbaryac laga dareemay, taasoo haraysay horumarkii laga gaaray dhinacaasi kadib markii la baabi'iyey wasaaraddii gargaarka, waxaana arrintan la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha, inkastoo ay jiraan guddiyo uu midkood madax u yahay ra-iisul wasaaraha oo weli abaaraha qaabilsan. Gargaar diyaarado yaryar lagu daabulay oo mid ka mid ah uu dhaliyey dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso markii ay ka degtay diyaarad ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa soo shaac bixisay maamul xumida jirta, sida ay u liidato wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. 2, xiriirka arrimaha dibadda. Xiriirka caalamiga ah waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sameeyey bilow wanaagsan, laakiin ma dhammaystirna. Tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh waxa uu safaro ku tegay 8 dal oo qaarkood aan xiriir wanaagsan la lahayn Soomaaliya, sida Kenya, Jabuuti, Masar iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu tegay Turkiga, Tanzaniya, Eritrea iyo Uganda. Xiriirka arrimaha dibadda dad badan ayaa u arka in Xasan Sheekh uu ku guulaystay oo lagu ammaani karo, laakiin falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in tani ay qabyo tahay. Weli madaxweyne Xasan Sheekh ma tegin Itoobiya. Mar waa loo diiday inuu dalkaasi tago, marna isaga ayaa diiday. Dhinaca kale marka laga eego dowladda Soomaaliya, waxa ay hadda si toos ah ula safatay Masar, taasi oo ka caraysiisay xukuumadda Addis Ababa dhinaca webiga Niil. Adigu maxay kula tahay inuu qabtay madaxweyne Xasan Sheekh? Ugu dambeyn haddaan eegno, kooxda Al-Shabaab ayaa war yaab leh ka soo saartay dadkii shacabka ahaa ee ay maanta kulaysay Hiiraan, ayada oo si kale u dhigtay xaqiiqda waxa ay ahaayeen shacabkaasi. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta taageerta kooxdaasi ayaa lagu sheegay in dadkaasi oo lagu laayay tuulada Afar Irdood ee duleedka Beledweyne ay ahaayeen maleeshiyada Macawiisleyda. Waxay intaa ku dareen Al-Shabaab inay sidoo kale gawaarida ka baxday magaalada Beledweyne ee ay gubeen ay sahay iyo saanad ciidan u wadeen maleeshiyaadka Macawiisleyda. Inta la xaqiijiyey, 20 ka mid a maleeshiyadii Macawiisleyda iyo xubnihii gurmadka u waday ayaa goobta lagu dilay. Waxaa sidoo kale la gubay 8 ka mid a gaadiidkii ay wateen, halka qaar ka mid a gaadiidkiina ay gacanta u galeen ciidamada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka kooxdaasi. Hase ahaatee, dadka deegaanka iyo ilawareedyo madax bannaan ayaa xaqiijiyey in dadka la laayay ay ahaayeen dad shacab ah. Al-Shabaab ayaa weerar dhabagal ah ka fulisay deegaanka Afar Irdood oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, waxayna gubeen ku dhowaad 10 gaari oo ay la socdeen dad shacab ah, ayaga oo sidoo kale rasaas ku furay dadkii saarnaa baabuurtaasi. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkan lagu dilay ku dhowaad 20 qof, islamarkaana lagu gubay 7 gaari, kuwaasi oo ka baxay Beledweyne. Dhacdadan ayaa kusoo aadayso Xilli ay ciidamada dowladda, kuwa Hirshabeelle oo galab ka heleeya maleeshiyaadka Macawiisleyda ay howlgalo ka wadaan Hiiraan, halkaasi oo ay dagaalo culus kula galeen kooxda Al-Shabaab oo laga qabsaday deegaano dhowr ah. Toddobaadkii hore ayay weerareen Al-Shabaab tuulooyin ka tirsan Galgaduud iyo Mudug, iyagoo burburiyey xarumo isgaarsiineed iyo ceelasha biyaha. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV ee nabadgelyo.